Waajibku waxa uu yahay khatiibku hadduu khudbadda bilaabo ilaa aamuso, wax walba waa laga aamusaya, camal kastoo cibaadana waa la joojinaya. Khatiibkiiyo khudbaddii wada salaad inaad u kacdo waa xaaraan, lama ogola. Qur'aan inaad la soo baxdo waa xaaraan, wax walba waa mamnuuc mar haddii khudbaddu ay socoto. Waajibka kuu yaallaa waa inaad khudbadda dhegaysato wey, khudbadda inaad dhegaysato. Khudbaddu haddii ay socoto oo khatiibku uu bilaabo duco, waa in waxa weeye la dhegaysto. Qalbiga aamiin waa laga odhanaya, laakiin aamuskii baa kuu yaalla. Culimmada qaar baa laga sheego, waxay yidhaahdeen khudbaddu waa khudbadda, ducaduna khudbadday gabagaba u tahay oo khudbadda kama mid aha. Marka xaaladda uu ducaynaye khudbaddii ay dhammaatay iyo mawduucii, aamiin in la yidhaahdaa waa iska caadi, waayo khudbaddii ma socoto. Laakiin taasi waa daciif. Ducadu khudbadday ka mid tahay, intaa uu khatiibku hadlayo waa in la aamuso weeye. Marka xitaa aamiinta waa la yska daynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma lagu sallinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallin maayo. Haddii laga maarmi waayo, qofku qalbigiisu kaga sallinaya. Marka nabiga lasoo hadal qaadaba xagga niyada ayuu kaga sallinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin sala allahu calayhi wasalam oo la maqlayo odhan maayo si khatiibka loo dhegaysto. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in lagu salliyo, oo waxay daliishanayaan xadiidkii nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka bakhiilka ah, albakhiilu man ida dukirtu cindahu lam yusalli calayh. Bakhiilku waa marka la isheego, la ixuso, ee magacayga lasoo hadal qaado ka igu sallin waayo wey. Nabigu ma kala sheegin ma khudbadba mise waa xaal kale. Mar haddii Nabi Maxamed magaciisa la sheegay waa in lagu salliya. Caamkaasay daliishanayaan. Culimmadan kalena waxay leeyihiin mar haddii la yidhaha ha la aamusa khudbadoo socota, waa in la aamusa, ama salli ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Labada caam haddii la isdhinac dhigana, waxaa xoog badan ka tilmaamaya in la aamusa ayaa xoog badan. Marka waxaana laysu waafajinaya sida Imaamu Axmed ay yidhaahdaan inuu qofku qalbiga kaga saliyo, carabkana uu ka aamuso insha Allahu tacaala. Amaa ducada yada mar walba waxa weeye waa la yska aamusaya oo xagga qalbiga aamiin laga odhanaya, laakiin waxba la dhawaaqi maayo iyadoo khudbadda la ilaalinayo oo la dhegaysanayo. Wallahu tacaala.